Kadib roobabkii ka da-ayay baryahan dambe magaala madaxda Jabuuti iyo duleedkeygaba, saaka subaxdii horeba waxaan ku waabadisanay dixdii Xumbuli oo intii loogu talagalay soo dhaaftay oo soo rogmatay, halkaana ay ku qaaday bas ay la socdaan toddoba qof iyo baabuur kaloo bikaaba inuu gurmad u kala doonayay oo ninkii shofeerka la socday, laba qof oo kale iyakuna inay u gurmadaan dadka dixdu qaadayna halkiibay dixdii qaaday. Nasiib wanaag, isla markiiba waxaa soo gaaray badbaadada, muxuu ahaa, rayidka, booliiskii. Halkiibaa la isku yimiday, dhammaan waan gurmadnay. Diyaarado ayaa loo soo qaaday, diyaaraddii baa markaa halkii ka daadguraysay dadkii oo iska bad qaba, alxamdulilah. Kadib waan ku ziyaaranay takhtarkii Belsier ayaa loogu qaaday takhtarka diyaaradda ay u qaaday. Markaan halkii aan isdul taagnay ee dadkii blességii ama dadkii halkaa ku yara caawirmay aan soo eegnay, alxamdulilah, wax dhibaato weyn ay qabeen halkaa kuma jirin. Wax dhimasho ana ilaa intaan ila hadlayo haba yaratee wax nala soo sheegay ma jirto, taasna waa Ilaahay mahadi. Kadib markaan ka niminay takhtarkii ee magaaladii soo indha indhaynay, shir deg dega ayaan halkan iskugu yeeray dhammaan dadkii ay qusaysay arrintaasi. Markay masiibo dabiiciya ay timaado waddankeenna, waxaa ka mid ahaa qoladii protection civile loo yidhahdo amba badbaadada rayidka, duqa magaalada uu nala joogay, waxaa nala joogay qoladii hawada ku shaqa lahayd, qoladii dekadaha safeynaysay, assainissement-ga, iyo booliiskii. Dhammaan waan u dannayn. Ujeeddada u weyn ee shirkaa loo qabtay, mar kasta ay, maxay ahayd, masiibo dabiici ay dhacdo, sharcinkana ayaan iskugu yeernaa halkan prefecture-ka si aan uga xaajoonno dhibaatadii, horta aan u qiimeyno maxay sida wax u dhaceen, halkee wax jiraan, imisaa dhibaatana soo gaadhay. Horta qiimeyn baa la yidhahdaa inaan qiimeyno. Kadibna hadday sii socoto roobabka iyo daadadka ay sii socdaan, si aan uga hortegi lahayn ayaan halkaa uga wada xaajoonnay oon ka shirnay. Halkaa qodob badan baan isku gaarnay. Shaqadii waan kala qaybinay sidii magaalada loo nadiifin lahaa, daadadkii amba biyihii meelihii ay joogeen, sababtuu dariiqyada waaweyn ee magaalooyinka in laga soo nugo. Wixii qalab haysanay waan soo tirsanay, qoladii booliiska, qoladii kale protectionka, qoladii assainissement-ga, qolo walba wixii qalab haysay miiskay soo dhigtay. Shaqadiina waan kala qaybinay si wanaagsanna. Shirkii uu nagu dhacay. Iminkii haatanna alert yaan nahay qoladii cellule de crise-kaasi, habeen iyo dharaar saabaan usoo jeednaa. Maanta saacaddaa nala hadlayna dhulku waa nabad weeye, waana maîtrisaynay amba waan xakamaynay arrintii. Insha Allahu tacaala wixii kale soo birana waan ila socodsiin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga, scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.